Caynaba ayaa maanta bilowday olole ballaadhan ay kor ugu qaadayso nadaafadda iyo fayadhowrka, waxaana sidoo kale ay buufin ku samaysay goobaha kala duwan ee biyo fadhiisinka, maadaama haatan lagu jiro wakhtiga roobka ee dayrta. Mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Caynabo ayaa horkacayay hawshan buufinta iyo fayadhowrka, waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay madaxa waaxda sanitationka ee dowladda hoose ee degmada Caynabo, Yaasiin Cali Axmed, iyo xubno kale oo ka mid ah dowladda hoose ee degmada Caynabo, kuwaas oo faahfaahin ka bixiyey howlgalkan ballaadhan ee lagu buufinayo goobaha biyo fadhiisinka ah.
Oo ah tiimkii dowladda hoose degmada Caynabo, nadaafadda iyo bilicda waxa weeye degmada, waxaanu saaka sidii caadada ahayd xilli roobaadka ay tahay awgeed aanu waxa weeyaan ka shaqaynaynay nadaafadda guud ee degmada, halkaasoo aanu waxa weeyaan naaftaynaynay oo waxa weeye buufinaynay balliyada iyo meelaha wadajirka loo wada leeyahay ee bulshadu ay wada leedahay, sida balliyada iyo ceelka biyaha. Waxa weeyaan waa xilliyo roobaad, xanuunaa jira ay kaneecada laga qaaday, xumaddu kow ka tahay, oo kaambeynkii waxa weeyaan xumaddu uu ka bilaabmayo Jamhuuriyadda Somaliland, sida aan ka dheehanayay gobollo badan oo dalka ka mid ah. Marka waxaan bulshada Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan degmada Cayna, waxaan bulshada usoo jeedinayaa inay ka taxadaraan kaneecada iyo waxa weeye xanuunada ay sido, oo meelaha guryahooda ama dukaamadooda ama bakhaaradooda ay biyuhu fadhiyaan ay bilaahi caleyg iska buufiyaan oo ay waxa weeye naafta iskaga shubaan. Waxaa kaloo bulshada usoo jeedin lahaa meelaha ganacsiga ah ee waxa weeyaan ama guryaha xaafadaha ah ee biyo fadhiisinka ah inaan Ilaahay waxba ku yeelay inay iskaga shubaan waxa weeyaan lowr ciida ama dhagaxa. Marka waxaan idiin soo jeedin lahaa, bulshooy, aynu ka wada shaqayno bilicda iyo quruxda iyo nadaafadda degmada si aynu u noqono magaalo qurxoon oo bilicsan oo lagu soo hiro.
Barakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa bulshaweynta reer Caynaba. Annagoo saaka ka soconna xarunta dowladda hoose ee degmada Caynabo, waxaanu saaka bilownay ololana meel kastoo biyo fadhiisin aanu daweyno intii karaamkayaga ah. Qof kastoo degmada ku jooga amaba biyo fadhiisin jooga ama inuu buuxiyo ama inuu naafta isaga shubo. Bulshada waxaan u sheegaynaa oo kale, dee dowladda hoose oo keliya ayaan la sugin, qof kastoo wixii karaamkaaga aad awoodo inaad ka qabato saaka, waana xilli roobaad. Dadka meelaha biyo mareenka dhistay ee yaalana waxaan u sheegayaa oo kale inay ka guuraan, waayo waa xilli roobaad, wax kastaba way dhici karaan. Marka dooxyada oo kale, togaga oo kale, marka waa in la digtoonaadaa baan u sheegayaa bulshada ka caafimaad ahaan. Waxaa kaloo jira xumad soo korodhay oo faafaysa.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland.